Bax, ka bax, ka bax. Alaabta camal waxaa la dhahaa dooqaysan kaa wareerin. Dalabka waa adiga, ma fahante? Dalabka adiga lahaa nooc walba u baahan tahay, madax bixis, alaab ayu nooc. Alaabta wadaadada waa lagu jaraa, alaabta dhalinyarta ayaa, alaabta cayaalka xaafadda. 2025-ta sanadka uu sii dhamaanaya, 2026 style cusub aa soo baxay, waa arkaysin. Waxaad sameysaan kaliya dooqada la imaadeysaa, farsamo walba, nooc walba lagu sameynaa, madax le lagu bixina. Saaxiib, ninkaas saaxiibkii waa arkaysaa si qaabka madax lagu bixiyey, soo qanacsan oo dhoola cadeynhaya. Kaliya sawirkiisu la yimaaday, ugu dambeyn soo qanacsan uu meesha ka baxay oo aada jarmada isdhahayo, "Warniyow, see camal ma computer ay ugu jartay mise gacan ay ugu jartay?" Micnaha aada ugu qanacsanaa, ma fahanteen? Soo dhawaada guys, muuqaalada ha la fogeeyo, channelada waa badan yihiin. Subscribe YouTube-ka noola saaro, sidoo kale TikTok follow ha la soo saaro, share ha la dhaha. Sidoo kale pageyada Facebooka aan ku leenahay ha noola soo saaro like, share, follow intaba. Waxaad sameysaan muuqaalada keliya qof walba farxadiisa waxa ku xirnaa dalabku asaga dalbaday iyo dooqu asaga la yimaada iyo naqshadu asaga la yimaada. Anigana waxaa waaye mastaradii haysta haddii angolada lagu cabiraa dhacdhac 90 degree miyaa, 120 degree ama 360 ah, kala wareeg caadi, mafahante? Farsamada saaxiib waa shaqeysaa mar walba, mastaradaa la haystaa, waa dareemi kartaan. Waa xarunta keliya aad ka heli karto dadka normaalka iska caadiga, dadka caanka oo iska cayaalka xaafadda, qof walba ayuu nooc, style walbana waa jaran kartaa. Waa xarunta keliya oo qurxinta dhalinyarta ugu diyaarsan mar walba, mar walba dhiirigelin, horumar niyadda ku hayso. Waxaan idinka dalbanaynaa dhammaan, idinka codsanaynaa sida u wada dhintiin muuqaaladaanada jarmada markay idin soo gaaraan inaad fogeysaan ciwaanada aragtaan, qaar Facebooka jiro, subscribe YouTube-ka noo saartaan. Waxaa bilaabana YouTube channel la yiraahdo Mohas VIP Cut. Insha Allah share aan kusoo dhihi doonaa xilliga ay noqoto muuqaalada markay in soo gaaraan. Qof walba ha sameeyo, waa dareemi kartiin dhalinyaraad tihiin, waayo qurxintiina ka shaqeynaya. Markaa qurxinta ka shaqeynaya adinkan waxaa weeye garabkiina mar walba waan u baahanahay. Soomaali oo dhan inay garab istaagtaa dalbanaya. Hal maalmaha kamid waxaa weeye xarunta waxay noqon doontaa xarun oo tilmaan u baahan inuu dhalinyarta ciyaalka xaafadana isku wada imaadaan, inkastoo haddaba tahay, balse mar walba waxaa ku dhiirinaan ama micnaha hami leenahay xarunta laisku wada imaada, lawada caweeyo, haddii ciyaaro la daawanaya, haddii la iska kaftamaayo, haddii jarmo loo imaado, ayu nooc. Dhalinyarta hadda muuqaalada kasoo duuba arkaysaa nin walba si u faraxsan yahay, u dhowla cadaynayo, waayo dalabkuu la imaado qof walba ku qancay, waana loo habeeyey, waa loo farsameeyey. Jarmo oo mastarad la isticmaala soo baxda, saaxiib macaan. Muuqaalo waaliyaa soo wadnaa, muuqaalo qaar oo waxaa soo qorsheynhaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Barangaal waali ninka waa arkaysiin caanka asagan sida madax loogu bixiyey, kala faziic caadaa laga dhigay ab macaano, waa arkaysaan. Waa xarun keliya oo dadka normaalka ah iska caaday, cayaalka xaafadda kaamil, dadka caanka waa ay kala baxsaneen. Keliya qanacsanaanta waxaa weeye mar walba anagana waa inagu jirtaa, adinkana waa idinku jirtaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad ilaa mar afraad, garabkiina u baahana insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaad sameysaan dii lidin sheegi maayo.